Reading Rule 8, akhriska ama sharciga akhriska sideedaad. Maxaa looga jeedaa sharciga akhriska sideedaad? Waxaynu maanta ka hadlaynaa sidii casharkeennii hore toddobaad aan kasoo hadlay kelimada Ingiriisigii. Waxaynu nidhi hadday ku dhammaato RN, hadday ku dhammaato RN, waxaa laga tagaa R-ta, ayaan la akhriin. Sidoo kale haddii kelmadda Ingiriisigu, maanta waxaynu qaadanaynaa haddii kelmadda Ingiriisigu ku dhammaato RN, waxaa la qarinayaa R-ta sidii N-too kaleba loo qarinayay. Markii N-ta ay ka horreysay sidii loo qarinayay ayaa haddana loo qarinaya. Okay, marka kelmaddu markay ku dhammaato RM, tusaale RM ta waxaan ka wadnaa sidan oo kale, kama soo qaad RM, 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 RM. Iminka kasoo qaad form, inform. Aan ku celiya taas: form, inform, farm, harm, arm. Understand? All this way maqan tahay xarafka R, waynu qarayna soma. Form waa qaab ama nidaam, inform waa wacyigelin ama wax sheegitaan, farm waa beerta, beer, harm waa waxyeeleyn ama dhibaateyn ama dhibitaan, arm waa cururka. Cururka waxaa laga wadaa gacanta, intaas gacanta, yani saacad ku xirato intaas